Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimale Ilaahay hana siiyo meelan joognaba, aakhirana Ilaahay hana jannayo. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan kasoo gudbiyo ogeysiis iyo digniin iyo warbixin kooban. Waxaan halkan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed siday u dhan tahay. Waxaan u digayaa haddii ay ummad ahaan isu raaci weydo, beel ahaan, beesha Daarood, beesha Hawiye, beesha Mareexaan, beesha Mursade. Waxaa kaleeton u digayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u digayaa cid kasta oo damiir leh oo dareen leh. Waxaan uga socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka bilowday argagixin, dil qorshaysan, dil umulaha la dooxayo, sharci la'aan dadka rayadka ah lagu gumaado, lalana dhaco dhashiikayaal, hoobiyaal. Wixii shalay dhacay baana nooga filan iyo wixii habeen hore dhacay habeennimadii. Dalkan meeshii uu ka yimi waa wada ognahay. In wax isbedeleenna shaki noogama jiro. Dadka yaraa wax lama qabanina, anigu ma raacsani, waana beentood. Hawadii lasoo xoreeyey waa waxqabad, lacagtii la cafiyey waa waxqabad, ciidanka la dhisay waa waxqabad, maxaabiista Soomaaliyeed ee lasoo celiyey waa waxqabad, beesha caalamka ee meeshaan kaga jiraahay waa waxqabad. Marka waa ayaan daro in qof uu ku hadaaqo, iska been sheego, uuna dalkiisa wixii usoo kordhayna uu ka been sheego. Saxna maahan, kumana raacsani. Waana dad aan caadi ahayn ee aan dalka u naxaynin ee qof nacayb ama qof jeclaysi ku jiro. Waxaan rabaa marka qofkii waxaa sameeyey ee intaa curiyey ummadda waa uu indho rajo fiicanna waa laga leeyay. Oo Nelson Mandela xabsi buu muddo ku jiray, dadkuna way dul taagnaayeen, way ilaashanayeen. Waxa ay ahay waxay u ilaashanayeen ee isagoo xabsi ku jira ay halkaa hawsha ugu wadeenna hal waxbay ahayd, waxay ku tuhmayeen bay ahayd. Maxay tahay? Wax ka muuqday ahayd. Waxaa jira dad ay wixii ay qabteen ay muuqato, wixii ay qabteen ay muuqato. Waxaan rabaa anoo weli leh madaxweynaha sharcigu ka dhammaaday, madaxweynaha 8-dii February waqtigu ka dhacay, haddii ay jirto qof dood ka qabta oo ii sheegi karta oo ii qodob ii sheegi karta oo madaxweynuhu sharcigu xilligaasu ka dhacay 2028-ka ayuu ka dhacayaa bilhebla 8-dii bisha, 8-da bisha soo soctuu ka dhacayaa, 18-ka bishan uu ka dhacayaa. Qofkii dhihi karta oo ii sheegi karta oo taariikh ii tilmaami karto, wuxuu ileen mugsan tahay raashinka la cunaa wuxuu leeyahay xilli expire. Macadalahi sharciyad ummadeed oo dowladeed oo madaxweynaha caddaynaya saaca wuxuu ka dhamaanayaa madaxweynaha saacaduu leeyahay. Waa saacad hadda iska dhaaf, maalin maaha. Saacaddu waxay ku xirantaha 24 saacadood, waxayna ku bilaabataa markii ay habeenka iyo maalintu xilliga ay ku kala barmaan baa jirta, ay ku kala wareegaan. Haddii aadan marka haynin xilliga ay ka dhacaysa, haddaadan haynin oo aadan dhihi karin xilligaasay ka dhacaysaa, xilligaasay u bilaabtay, xilligaasayna ka dhacaysa, haddaadan dhihi karin, waxba ma hayside. Macangag iyo magmag iyo hagag iyo argaagax iyo margaagax iyo qabyaalad iyo qurun iyo aqoon la'aan iyo jahli bay kaa tahay. Haddii kale waa inaad ii sheegi karto madaxweynuhu sharciga ku joogaa tiri, sharciga uu ku joogaahi xilligaasuu ka bilowday, xilligaasuuna ka dhacaya. Gorbuu ka dhacaya? Ma sanadka soo socda? Ma 8 sano ka bacdi? Ma 5 sano ka bacdi? Ma bil ka bacdi? Anigu waxaan taaganay 8-dii February ka dhacay. Maxaa baarlamaana oo kordhiyey? Baarlamaanku xaaraane xalaal ma dhasho. Wax dhintay iyo wax nool ma dhalaan. Wax dhintay anigu ma arag weli qof dumar ahoo dhimatay oo laleeyahay waa dhashay iyo aabbe dhintay oo hooyo ka dhalaya, waa kow. Laakiin dad ay ka suurtoodo oo arrinkaa isaga ah La gola yimaada waa arkay. Waxaase iiga filan inaan la yaabo keliya, la yaabaa iiga filan bas, inaan la yaabo. Wax kaleeto dee intaa ka badan aad oran karto oo iyo wax aad lasii qaada dhigi karto ma jirto. Qofaan qof wixii kaa yani doodna raba inuu kula galo, isla markaasna aan qeexi karin oo aan dhihi karin. Markaa idhahdo saacadee, maalintee, madaxweynaha sharci hadduu ku joogo saacaddaas ayay ka dhacaysaa, maalintaasayna ka dhacaysaa, baarlamaankana saacaddaasay ka dhacaysaa, saacaddaasay ka dhactaa, ma sanadka soo socda ama 5 sana, ma jirto. Waay, madaxweynaheenu muxuu maandayd lahaa? Madaxweynaheenu saddex shaqou lahaa. Saddexda shaqo uu lahaa saddex bay ahaayeen la yaqaano oo caan ah, dastuurkuna uu qorayo, awoodadana uu leeyahay: taliyaha ciidanka qalabka sida, representativeka ama ilaali ama matalaada ummadda oo ah marka safiirada la qaabilayo, marka United Nationka wax lagu, waa wejigii ummadda keliya, iyo ilaaliyaha sharciga ummaddu ay leedahay oo u ilaaliyo, u qasnad u yahay, u hayo oo uu dayacay. Taas waa dayacay. Xaguu ku dayacay? Waa ka tanasulay, ma dhihino. Sida awr sumad qoorta ku lahaa oo sumadii ka yeertirtirantay oo isagay nin kale isku haystaan oo dabeeto dhaare iyo dhaare ay tagtay oo uu ka tanasulay. Waxaad leedahaa laga tanasulaa. Haddii aad wax aadan lahayn oo ammaanaha ummad u hayso aad ka tanasusho, khayr almas-uul baa tahay. Khayr almas-uulna waa in laga shallaayaa wixii loo dhiibtay, wax dambena laguma aamini karo. That's all. Dadka yidhaha madaxweynaha waa tanasulay la hindhisaa, waxaan leeyahay xigmadiinu waa hindhiso ee ma aha xigmad gob lala hortago ama laga dhegaysto. Indhihii Allihii idin abuurtayna eed male ee indhihii idin arkaa iyo ummadda aad kamid tihiinba ayaan daran. Sababta oo ah ma dhici karto inaad qof ku ammaanto waa khayr almas-uul. Sharcigeennii wuu lumiyey. Waxaa kuu soo haray fulin. Muxuu ku leeyahay? Xukuumadii waa maxay? Ra-iisul wasaaruhu muxuu yahay? Waa maxay waxa uu haystaa? Baarlamaanku waa maxay? Garsoorku waa maxay? Markaan usoo noqono fulinta ama aan usoo noqono xukuumadda, ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya. Ra-iisul wasaaruhu muxuu yahay? Waa curiye fuliye. Muxuu curiyaa? Sida hawada loo soo xirayo kale, madaxweynuhu shuqul kuma laha. Sida lacagta lasoo cafiyo, madaxweynuhu shuqul kuma laha. Sida ciidanka loo dhisayo, madaxweynuhu shuqul kuma laha. Laakiin amarkooduu leeyahy. Amar marka uu abuuro ra-iisul wasaaruhu ee uu soo dabka ka soo qaado, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodda meeshu u diray isaga iska leh. Laakiin ninka hal abuurkooda laga raba iyo dhisdooda waa tii ay lahayd wasiiradda mashxaradda iyo niikada, gabadha la yidhahdo Khadiijo Diiriye. Waynu wada ogeyno, waa tii lahayd warbamkii laga waayey Khayrow, laga waayey magaalada la yidhahdo Baqdaad ee la yidhi nuclear bamaa yaalla ee laga waayey Muqdishada, iyadoo runa keeni doontaa, iyadoo run ah ay kaaga dhex doontaa, ka leexo ciidanka laha taabanay. Waa kii ku dhiiraday, isagaa iskale. Waaya, halkaas markay joogto, madaxweyneheenii Farmaajo wuxuu dabcay in uu lagasigii Khayre ka faa'iidaysto. Bal u fiirsayaa, in uu wixii Khayre curiyey inuu isaga ka faa'iidaysto. Wadani dadka iska masuq maasuqa la dagaalamay. Masuq maasuqa madaxweynaha xaq wale inuu la dagaalamo? Ma madaxweynaha iskale in uu bangiyada iyo haddii lay ku iskuullada sida loo soo celinayo iyo jaamacada? Madaxweynaha iskale xaguu shaqo loo uga leeyahy? Saddexda qodob uu haysto, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo representativeka muxuu ahaa dalka iyo haddii lay ku reeyahay, xaguu kasoo iyo taliyaha ciidanka qalabka sida, maxaa la dhahay isaga, matalaada ummadda iyo sharci haynta xaggay kasoo galaan? Iskoolla lasoo xoraynayo iyo arday la geynayo, 65,000 ee ardayda xagguu kasoo galaa? Iskuullada laga soo celinaya nimankii haysta xagguu kasoo galaa? Lacag lasoo cafinaya xagguu kasoo galaa? Ciidan la dhisayo xagguu kasoo galaa? Waa la yaabay, wallaahi bilaahi taala, minaawdaan aniga waa yaabay. Ninkii haddaba intaas qabtay ee dadka indhaha ku kala qaaday, dadki waxay yidhahdeen lagasigiisiyo dabcay markaa ninkaan inuu qaato sharcigii ummaddana waa tuuriyey ee ay ahayd inuu hayo xaqa loogu lahaa. Kuma madaxweynuhu sharci kama bilowdo ee waa ku dhamaayaa. Ku dhamaadaa maxaa waaye? Waa u haynayaa marka loo dhiibo, waxa marka loo geyno u haynayaa. Uhayntii buu yidhi ayay dad waxay uga dhigeen isagoo isu tanasulaya oo shaati raba inuu ka tasho bay yidhahdeen wuu u tanasulay. Iyagu muxuu u tanasulaya? Ma isagaa leh amaanada? Ma isagaa leh? Khayr almas-uul. Intaas markaan xagga uga soo gudbo, anigu qofka waa ku faraxsanay shalay inaan taageero, in aan diidana waa ku faraxsanay, sababtoo ah shalay maxaan ku taageeray?
Wax muuqdaan ku taageeray. Maanta maxaa socda? Iskoolkii Xamar Sare soo maa maanta meesha la boobayo, meeshii shalay iskuullada laga soo xoraynayo, gacantooda laga soo bixinayo, nimankii haystay, maanta soo maa iskool Xamar waxa la boobayo oo hantidii ummadda ah? Ma taageeraa ayadana? Soo xorayntana waa taageeraa, maxaa la dhahay, musuq maasuqana waa taageeraya, musuq maasuq diidkana waa taageeraya. Markaas waxaa lagu yaqaanaa hanka qabiilaysan, liidan, ee muxuu ahaa, agoonka ah, haddii lay ku hooseeya, cawaanka ah, ficiituugga ah iyo mudursiga aan macnaha lahayn. Dalkaygu mudursi waa ka wen yahay, dalkaygu cawaan waa ka wen yahay, dalkaygu ficiituug waa ka wen yahay. Dalkaygu waa dalkaygii, waana Soomaaliya. Calankayguna waa blue, xidig dhexda kule. Soomaali baan ahay, Muslim ah oo sunniya. Ka soo gudub. Dadkayguna waa Soomaaliya oo dhan. Haddaad adigu isaga u haysto, Soomaaliduba hadday isaga kuu tahay, sharcigu hadduu isaga kuu yahay, dowladdu hadday isaga kuu tahay, Ilaahay hadduu isaga kuu yahay, ila Ilaah baad ka dhigatay, rasuulku hadduu isaga kuu yahay, sababtoo ah haddii aad rasuulkeennu Maxamed waa kii yiri beenaaluhu ummadayda ka mid ma ahan. Dabeeto haddii aad Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad ka dhegaysatay madaxweyne damboo soo socda mihi, 4 sanaan haysta, waryaan laygugu imanin, waryaan laygu dhibin, war ha layla qabto, war qarankaan waa buraha layla dhiso, haddana aad aragtay inuu dadka ku laynayo, labadaasaad isu gelin lahayd. Cawaanow, adaa laga rabaa iyo mudursato iyo waxa la yidhahdo haddii lay ku roye iyo ficituugu saad isu gelin sii lahayd shalay afkiisii iyo haddaad haddana dhihi tagto maya, been been ma sheegin, saysan labadan say isu galayaan. Marka nebi baad ka dhigatay, rasuulkeenna sunnadiisii baad diiday. Ka fogow beenaalaha munaafiqa ah. Intaas marka intaas laga soo gudbo, waxaa laysku haystaa laga siiyey Khayre iyo wixii uu qabtay baa laysku haystaa. Waxaan doonayaa in aan halkan baaq uga dira. Marka wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo inuu halkan wuxuu doonayaa lagasi nin leeyahay inuu lagasi ka dhigto. Haddii uu isaga yahay ciddii wax qabatay, haddaa la qaban lahaa. Haddii musuq maasuq lala dirirayay, haddaa lala diriri lahaa oo hantidii dadka ay lagu soo iibsanayo. Haddii iskuulle lasoo xoreynaya, haddaan Xamar Sare aan hadda bililiqa ku jirin. Haddii Shabaab lala dirirayey ama abni la sugayey oo uu Farmaajo ahaa wixii sugayoon shuqul ku lahayn, maantay muuqan lahayd oo saraakiishay la laynayo oo hooyooyinkii uurka lahaa lagu dooxayo daynayo, saddex dumar ah oo beesha Jareer Weyna aad arkayseen meeshii la dhigay, oo saraakiishii aad arkayseen Jenaraal Galaal, oo aad arkayseen haddii lay ku ron yahay kuwii arooska ahaa, wiilkii gabadhii arooska ahaa iyo meesha maanta ay meesha lagu dilay, oo aad arkaysaan saraakiisheenii iyo meesha ay ku baaba'een, ama Gaalkacyo ha noqoto ama Dhuusamareeb ha noqoto ama Xamar ha noqotee, la haweystay Danab oo ahayd kumaan doosteena in lagu weeraro Xamar oo sarkaalkii ugu sarreeyey lagu dhaawaco taliyihii. Haddii ay waxqabad oo Farmaajo ahaa, hadday muuqan lahayd. Kasoo gudub. Lagasigii Khayre buu damcay marka inuu isagii isticmaalo, cawaantana uu ka dhacdhacsado. Intaan caqli lahayno waa caqli ma leh. Intaas marka intaa ugu gudbo, aniga waxaygu waa xeer ama qabyaalad adoo xaar barkan uf dheh. Waxaan aqaanaa doqmuhu iyagoo saxaro barkan bay dadka uf yidhahdaan. Qof baa ag maray, he, maxaa dhacay? Qofka waa soo waxba ka soo uraya. Haye, adaaba barkane, adigiibaa qabyaalad barkan, maxaad qof kale uf ku tiraahdaa? Waa ayaan darra ku haysataa, waa jileec ku haystaa, waa nacasnimo ku haystaa, hoostaadaadan dhuganayn, waxaad barkantaadan ogeyn, qolobo daalac baad iska dhigaysaa. Qofaad leedahay waa qabyaalad baa ku jirta. Or anagu wixii wax qabtay, qofkii wax qabtay waa ujeeda, qofkii aan wax qabanna waa ujeeda. Caqliga aadamaha Ilaahay siiyana waa iigu deeqayo. Qof ibni aadan oo kaamil ah oo salaada ku waajibi uga dhigay, laakiin adigu salaadana waa kugu waajibtaa, haddana waa dhaafsantahay inkaar qabay. Oo macnaheedu muxuu yahay? Haddaad ujeedi la'da, dad kala garan la'da fulinta iyo madaxweynaha, haddaad kala garan la'dahay saddexda jaga ee madaxweynuhu haysto iyo midda uu ra'iisul wasaaruhu leeyahay, haddaad kala garan la'dahay maanta muuqaalkeeda iyo shalay, haddaad kala garan la'dahay, waad dhigala'dahay, indhala'dahay, waxaana kuugu can waad asal xunta. Marka qabyaalad asal xun, adoo dadkii ugu asal xumaa baa haddana qabyaalad wada, dadka adoo ugu liita oo qofkii ugu qabiilka xumaa ah baa haddana qabyaalada kugu jirta. Qandhaha ku dishay, waaba ku dishay oo ma noolidi, mayd iyo u socdaa. Intaa markaa intaa uga gudbo, maanta Farmaajo wuxuu doonaya inuu Khayro dilo caawa. Su ima dhegaysanaysaan?
Cidda uu iska eegahay waa Khayre, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi cidda uu iska eegayo ee uu doonayo inuu munaafaqadiisii sii wato, cidda uu iska jiro, cidda uu u arko inay kursigan ku bareejeynayso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa ninka la Xasan Cali Khayre. Halkan haddaba waxaan uga digayaa ninka la yidhahda Ismaaciil ee sarkaalka ah, ninkii Bu'aale dhowrka jeer ka soo qabsaday Al-Shabaab ee aan ogeyn ee Bariire iyo beerka kasoo tumay ee dhulkan xoreeyey ee dhowrka jeer Bu'aale intuu dhacay dadka kasoo qaatay maxaabiista ee keenaya maalidhood uu xiro xabsiga dhigay. Ismaaciil iyo wuxuu ku wajahan yahay iyo Xasan Cali Khayre siduu u dili lahaa. Haddaba Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahda Ismaaciil waxaan leeyahay digtoonaada oo ka digtoonaada maadharkan caruurta laynaya, maadharkan durbaankii loo tumayey ee Farmaajo ii geynayey, dayaankii ka baxayay durbaankaas ee aynu ogeyn ku bedelay dayaanka rasaasta ee shalay gabadha Xaawadeeq ah ee uurka lahayd ee cayr xabadda caloosha kala dhacay ee shanta habeen dhaleednayd ee aad caawa arkayseen iyadoo dhakhtartaala oo ilmihii loogu keenayey oo ay dhakhtarka ku nuujinayso. Kursi buu ku waashay, maankiisana kuma darin. Waxaan idiin sheegayaa Farmaajo ooridiisii iyo ilmihiisii iyo hooyadiiba 5 habeen ka hor u dhoofiyo, wallaahi idinna waad ogtihiin Xasan Cali Khayre iyo Ismaaciilow. Cid allaale iyo cidda eegna waa ogtahay cidduu ku wajahaya inuu dilo ama ey hoosoo diro ama awr xun hoosoo diro. Ugaarsato labadaa lagama waayo, ugaarsade lagama waayo awr xun iyo ey uu adeegsado. Ee cid kastou idin adeegsado labadiinu idinku wajahan yahay. Ismaaciilna shalayta waa ninkii soo riixay ee dhagaha u laabay markii la damcay in xoog lagu qabsado dadkan lana laayo. Xasan Cali Khayrena waa cidda uu yaa markuu dhaafiya oo markuu arko uu dhareer sii dayn iyo oohin iyo waali iyo gariirka uu galo. Waa ninka uu isleeyahay, waa ninka ku dhamaynaya ee meeshan kaa qaadaya. Caqli ma jiro, dimuqraadiya ma jirto, maskaxi ma jirto, abaal ma jiro, xishood ma leh, xidid ma leh, dhaqan ma leh ninkan iyo waxaad samaynaysaan. Ka foojignaada, difaac ka gala, ogaada waxaan idiin sheegaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa idinku socda oo aan xogagaal u ahay mission. Ninkani nin xishooda maaha. Kow sheegi maayo meesha aan ka helay, sababtoo ah ma raba inaan dhibaateeyo. Al-Shabaab meeshay ku jiraan, hebelkaa maxaa la yidhahdaa, Qaroole iyo Fahad Yaasiin iyo waa la taliyaan, anugu la tala maaha, laakiin waa dadka uu ku adeegtay ee missionska ah, maxaa la dhahaa, missionerada ah. Ka fogaada, iska jira, ka foojignaada. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaalaay inuu idin indha tiro buu wallaahi doonaya. Soomaali guud baan la hadlayaa, kii soo xoreeyay hawada, kii dhisay ciidamada, kii lacagta idinka soo cafiyey, kii maseexdaha ahaa, kii aad u jeedeen wuxuu sameeyey, kiibuu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi leeyahay aad isdhaafisid. Yuu idin indha tir, yuusan indhaha idinka ridin. Nelson Mandela ninka kaa dilaa, ninka ka dilaa South Africa faa'iido uma lahayn, waa ilaashanayeen. Waxa ka dhaca wax cidda uu ku wajahan yahay waa ciddaa wey. Ka soo gudub beesha Mareexaan. Waxaan leeyahay haddaad isqabataan ood isqabad le, horta waxaan leeyahay beesha Daarood, Daarood haddaad isqabataan Mareexaan waxaa la yidhaaho oo la hadla, Farmaajona ha qabteen. Haddii aadan isqabanin waka waxaan leeyahay Mareexaanow, haddaad dad gob ah oo dhaqan la tihiin, hadda baryahan waa la yaaban yahay. Warmayahow, dad waxay gob ku noqdaan isqabasho. Ee ninkan shalay dayaankii durbaankii magaalada Muqdisho ka baxayay ee Farmaajo iigeeya ku bedelay dayaanka rasaasta ee umala dooxa ah. War ninkan haddaad wax u sheegi kartaan, niman yahow, waa yaabanahay oo waa garab taagantihiin oo saasna ku garab taagantihiin, saasna waa lagu gumoobahay. War ninkan gacanta ka qabta, waxaad tirahdaa bahdishay awalaa Maxamed Siyaad Barre cidla nooga tegey oo ummadda Soomaaliya maanta ee ummadda Soomaaliyeed noo arkin dad aan waxba lagu aamini karin oon ammaano lahayn oo aan xukuumad aqaanin iyo sida loo maamulayo xukunkaba u yaqaana dil, xir, dhac, dictator. Saasna kuma socoto dowladnimo, saas maaha, noocaas maaha dowladnimo. Dil, xir, Caburi, beerka ka tun, umalaha doox, culummada dil, magaalooyinka ku dul. War ma ahan Maxamed Siyaad Barre sidii loo soo dhoweeyey. Waa noolaa anigu 1969-kii, 21-kii Oktoobar, waagu markuu beriyey, dadkii ugu farxadda badnaa baan ahay ee ku raaxaysanayey heestii ay ahayd "Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran barbaraarnay". Saasaan lahayn, barbaraarnay, taasaan lahayn. Maxaa aakhirkii maxaa nooga dambeeyey? Culimadii oo la laayo, magaalooyinkii oo lagu duulo, Soomaaliyoo la laayo, ceelo la sumeeyo, hoog iyo ba, qaybi iyo xukun, jab iyo halaag, caana beel ku dheganow kursigii ku yuurarso, aakhirkiina cidlo uga tag. Dictatorku ma hambeeyo ukunta uu dhalana, iska dhaaf mid kale, ukunta uu dhalana isagaa dib u liqa. Maxaan ka dhaxalnay 30-kii sannadood? Waxaad arkayseen haddaad eedaynayso Caydiid iyo muxuu ahay SNM iyo USC iyo war fursad ma heli karin. 1969-kii markuu qabsaday, hadduu inta wax hagaajiyo wax badan u qabta, laakiin wax la hagaajiya haddaad inta daar dhisto wada muraayada dabeetana dhagax la dhacdo ood burburiso, maxaa laga kororsaday? Inaadan dhisin oo aan indhahu aananba arkinaa la qaata. Faa'iida khasaar waxaa ka fiican ha faa'iidin hana khasaarin. Faa'iid ee wada khasaar qalbadaa ku jabaysa, waana wixiina dilay. Hadduu 1969-kii 21-kii Oktoobar markii uu qabsaday ee aan usoo dhaweynay annagoo sidii u jecel, hadduu xisbiga dalka ka dhigi lahaa 77-kii, 75-kii, 76-kii, 78-kii, 74-kii, haddii uu dhihi 84-kii aan idhahday, haddii uu dhihi lahaa dalkan unaxayaa kursina ma rabo ee waxaad samaysaan xisbiyo dimuqraadi ah ha la sameeyo, doorashana ha la wada galo, kani waa dalkaygii, maxaa naga bi'i lahaa? Dal dhisan buu ku tegi lahaa, adduunyadan ugu sarrayn lahayd. Dowladda saddexaadaan gaarnay, midda ugu hooseysana, dowladda saddexaad ee qaaradda Afrika ugu dhaqaalaha badan, ugu ciidanka fiican, ugu dadnimada fiican, ugu waxbarashada fiicanaan gaarnay. Kabacdina maxaan noqonay? Inuusan dictator waxba ka tegin, dowlad lamida adduunka, iska dhaaf qaaradda Afrika, adduunka midda ugu hooseysaan gaaray. Xaaraamo cune, maqaara cune, qob moos cune, hooga iyo ba waxaad ogeydaan gaar. Marka Maryaxaanu, anigu waxaan idin dhihi lahay niman yahow, taas iyadoo ay taas ahayd, Maxaa Cabdullahi Farmaajo maanta oo mandateska ka dhamaaday, dadkana Xamar inta ugu yimid, waxaad ogeydeen dayaankii durbaanka ku bedelay dayaankii rasaasta. War niman yahow, taariikh baa soo bixi doontaan, waxaana la oran doonaa war nimankii markay qabtaanba dowladnimada uu arkayay dil, dhac, umuraha doox, xir, caburi. Qodobkii 20aad hadda ee dastuurka inaa la isku haystaa, muwaadinka Soomaaliyeed hadduu cad yahay iyo hadduu madow yahay, hadduu maarin yahay iyo hadduu blue yahay, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay, xaqa buu u leeyahay inuu mudaaharaado. Qodobkaasaana u ogolaanaya isaga siday loogu ay ugu ogolaaday ee uu meesha la yidhahdo maalin dhaweyd ay ugu niikinayeen Cumar Finish iyo wasiiradda niikada iyo mashxaradda iyo muxuu humburuqda iyo ay ogeydeene taalada Daljirka soo la iskugu tegayay. Karoonuhu maalintaas ma jirine, jimcaha soo socotuu dig soo oranaya. War waxaasu caqli maaha, war waxaas war ay wax la dirsada maaha. War gabadhii Foosiyaha dadka ugu caqli badnaed oo maankeeda iyo lugaheedu isdiideen, gabadhaasi, gabadha wasaaradda caafimaadka joogta, wallaahi bilaahi tallaahi waxay diiday nafteeda malaa islaadle, waa tii ku figaartay. Because qofka ka soo qaad qofka alcohol qamriga caba maankiisu kaamil maaha, lugihiisa iyo maankiisaan israacsanayn, dabeetana waa dhacdhacaya, waxbaa isdiidanaa. Waa taad arkayno jaranjarada markay kasoo dhacaysay waxa ay wado inaysan macquul ahayn, waxa ay sheegi doonaan meesha la soo istaagi doonaan inaysan macquul ahayn, iyo socodkeediyaa isdiiday, was dhaafsanta, waa tii ku figaartay oo la qabtay. Jaranjaraday kasoo dhici gaartay, jaranjarada bay ka dhici gaartay, waa tii la celcelinay, because waxbaa isdiidan, maankii iyo lugihii baa israacsanaan la. War waxaad ku soo ceeb baa haysata, way yaxyaxaysaa, laakiin soofaaniyada iyo humburqiyaha iyo kuwan maalayacniga kuwaas da yaxyax baa leh, waa la soo dhoocaarsaday. Ninkii laga kari la'aa markii hawada lasoo xoreynayey, ciidamada la dhisayey, lacagta nagala cafinayey, haddii waxaad ogeed ay socotay ee ahaa magaciisi waxaa hebelkaa Dhuudhi. War wax magaciisa muxuu ahaa? Kii kan hadda kii lagu bedelay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa isheeg, Islaw Ducaale, maxaa la Xundubey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta waa kan Exactly waxa uu ku fiican yahay dowlad mandatekeedu dhacay, dictator ah, caqli aan ku shaqaynayn, tanuu ku fiican yahay. Muxuu qabtay? Ii sheega. Shabaabkii aad ogeed sidii looga adkaaday magaalada Muqdisho oo 8 bilood hal qarax uusan ka dhacin. Hadda waa hal qarax, iyadoo aad ogtihiinoo ay ka socoto dilal qorshaysan, dilal qorshaysan, bastoolad leey, hoog iyo ba ow ay ka socoto. Bas waxaan soo gaarnay berigii dambe 8 bilood inaysan qusho ka dhacin oo ninka xabad nin ku dhufta asna ay ku taalla bab. Haddana maxaa dhacay? In inta Madiina iyo Kaxshii qaalad, in inta saraakiil Soomaaliyeed oo kuwii degmada iyo ah, kuwii degmada ka shaqeynay, in inta lagu dilo baabuurkooda la qaato, Shabaab qaadato. Waa dhacday intuu isagu joogay. Wax kale iska dhaaf, saraakiishii lagu laayo meesha sida Galaal oo kale, kuwii aroosa iyo lagu laayo sidii gabadha iyo wiilkii hotelka isku guursanay. Iska dhaaf wax dhan, taliyihii ciidanka Danab in loo hawoodo la dhawo. War maxaa lagu in hotel la iskugu gala mar kale haddana taasaa marka inuu noolaadaba da waa iska nool yahay, waa mayd nool. Qofka noocaasuna damiirna male, wuxuu doonaa una afkiisa ka sheegaya, waxa allaala wuxuu doona waa karaya. Gabadha Foosiyaha laakiin lugteeda iyo mankeeda isdiiday. Waxaa kaloo wax la qaadan kara ahayn hubkii laga saaray magaalada Muqdisho ee maalintii ugu horreysay ee Khayrna u yimi uu yidhi magaaladan ha laga saaro oo qorya baabuurta qoryuhu saaran yahay. Maanta iyagoo oo dowlad aan mandate haysan ay wadato inay dadka ku layso, haddana kuwii weliba Turkigana siiyey ee aan ku faraxsanayn, magaalo hubkii ay ku faraxsaneed ee dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo ay sugayeen ay ku faraxsanaayeen in magaalada lagu gumalo oo malo lagu dilo gabar umalo. Waa ceyr gabadhaas xawdeeq xab calooshay u dhufteen xabad 5 habeenay dhalanta dhakhtaray taallaa, dhakhtarkii baa loogu keenaya ilmihii ay ku nuugaya. Gunnimada intaas la eg, birimageydada ninkaa laynaya ku bedelay xabadii, ku bedelay muxuaha dayaankii haddii la ku Farmaajo iigay iyo durbaanidii dhacayaan ogeyn, ku bedelay dayaanka xabadaha isagoona maandeed haysa, meel loo socda aan la aqoon. Maantana doonaya indhihii dadkana inuu dilo, qorshaynaya inuu Khayre iyo Ismaaciil dilo iyo qaar kaleeto uu wax ku tuumayo beeshaana Hawiyaa. Ciddii uu wax ku isagoo Hawiye iyo Daarood iyo kalama jecla, qofkii ummadda Soomaaliyeed dana u ahba inuu isdhaafiyo doonayo. Ilaahay ilo ogle. Waxaan rabaa marka war haddii lay ku beesha Hawiyena waxaan leeyahay, Soomaali waa u sheegay oo Daarood waa la hadlay oo Mariixaan waa la hadlay. Beesha Hawiye waxaan leeyahay, horta haddii aad isxijisaan, horta qabiil waa qabiil. Shalay anigu markii hawada lasoo xoreynayey, markii lacagta la cafinayey, markii iskuullada ardayda la geynayay laga soo qaadayay raggii haysta gacantooda, shalay ta niman yahow laba kelmadood oo anigu aan la yaabay baad keentana, waxa la yidhaha hiraab hiraab iyo waa aniga idinku diiday. War hiraabnimadu waayo yaa dee maxaad anigu curadkiina soo mihi dad qabiil wax ka dhigtaan iyo ununkaale caqli badan taasu ma aha. Waxaa sal rabaa, kani waa dalkeenni, Daaroodna waa nala dhashay, madina iska dhigi mayno. Dalkanna waxaad tihiin cududiisii, meelaad cududiisa tahayna candhadiisii layskama dhigo. Maxaad cududiisa ku noqon kartaa marka? Waa inaad qirataa. Maxaad ku qiran kartaa? Inaad wax hagaajiso oo aadan ismadiyeen. Daaroodka doofaarka ah, Daaroodka shalay doofaarka, Daaroodka doofaarka ku walay waa kaas mudursanaya, mudursi ku qanacsan, rooblama dhow dhow iyo haddii lay ku royahay kaas hadda moolacaas baalkaas muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa midkaan, maxaa la yidhahdaa reex magaciisa muxuu ahaa? Iigu soo celiya magaca, muxuu ahaa? Xasan muxuu ahaa? Xundubey iyo doofaar faqandiide iyo midkaan Cadaadad jooga iyo war ilma adeerayaalow, maalin walba inaan canyadeenna iyo dadkan barya qaadaya inaan inta soo horraysiisano aan dhahno haweennimadu waa tan, sow sidaana loo baran maayo. Ma waxaan ku faannaa eyda la adeegsado ugaarsade awr xun Iyo eyma waaye ilma adeerayalo maalin walba ma inta sidii berigii ninka afgaab ahaa uu yidhi ee ula aad baan kuu salaamayaa African yare libaaxa libaaxyada. Waxaad yeeshaan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu yahay mataqaanaa, iyo ninka aan fooda daraynay. Waxaan rabaa beeshan Daarood inaan arrintaa u sheego. Waa ninka reer ii xiga aniga ahaan marka qabiil la yidhahdo, Mursade la yidhahdo, wallaahi bilaahi tallah, waa nin Habar Gidir kala qaad, waa nin cayra cayr haddana kasii qaad, waa nin Habareejiya. Waa niman aynan, Ilaahay baan ku dhaartay, aynaan kala lahayn haanta biyaha ku jira, isla degno, isu dhalno, dad isugu jecelnahay, marmar aan qacs ka siino, dad isla dhashay da way isdilaan mararka, laakiin waa niman aan isku cayrka oo dhanba. Habareeji waaba kasii gooniba. War ilma adeerayaal, waxaan rabaa horta saan ina Cabdishakuur fooda u gelinaynay, haddaadan adigu fooda isu gelinina oo aad ninkan muxua ugaarsadaha ah, war walaalayaalow, aad nagu sii daysaan, sow iman mayso in hoog iyo bac haddana uu dhaco, iyo in geedaha hoostooda inta la galo haddana ay dhacdo biyo isiiya iyo habaar waalid iyo hoog iyo jab iyo caloolxumo, oo aan dhahno ardoqonto ardo lahjadeena ardoqonto dulmi badanaa, oo haddii la dilo cuqubo badana. Ya adduunka waxaan ugu necbahay cidda itusta jabkii dhacay. Wallaahi bilaahi talah, ardoqon dulmi haddii la dilana cuqubo. War ilma adeerayaalow, nimankaas la yidhi, ninka la yidhahda Khayre iyo ninka la yidhahda Ismaaciil, war waryaaraheen, wallaahan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii la dilo inaysan gabadhii ayada ahayd ee aad inta fuusheen oo safka ka gasheen aad dariishada ka tuurteen oo kala naqanayn. Ee waxaan idin leeyahay ka jooga. Hawiyana waxaan leeyahay, war Hawiyow, xududiisa meelaa tahay, candhadiisii ha iska dhigin. Qof ha ugaarsanin ilaa dembi lagaa galana, cidna ha maagin. Gef ha u bareerin, haddii laguu gafase ha cafinin. Waa gob iyo dhaqankeedii, waa gob iyo dhaqankeedii. Banooni gooshaada yimid ha cafinin, waxa laguu geysto ha cafinin. Waxaan rabaa hadda gefkii habeen dhoweed dhacay, gefkii habeen dhoweed dhacay iyo kii maalin dhoweed dhacay ee lama qaataanka ahaa ee umula dooxa ahaa ee la yiri haddii lay ku reeyo qodobka 20aad Farmaajo iyo qabiilkiisa iskale iyo eydiisa iyo haddii lay ku ren yahay awrkiisa xun iyo ayaa iska lahoo. Waxaa la tegayaa haddii Alle idankeeda leeyahay villas baash maxay ahayd sheeg, corona ma jiro marka iyagu ay tegayaan meesha la yidhahdo maxaa la dhahaa ifka maxay ahayd taala darajka taasoon. Markii ay tahay xuquuqda kaleeto ee Soomaaliyeedna wax jira maaha. Qodobkaasina waa burburaya, coronana imaanaya, cirku ka soo dhacaya, jamcaha coroonuhu soo dhacayo, sheeka baraleydaas ay timaado, warnima waa la isku qabsanaya. Qodobka 20aad waa qodob dastuuri ah, waa xaquuq shacab, waa xaquuq qof wal kasta oo Soomaaliya uu leeyahay, halgoodle, lamagoodle, jareer, jileec, qabiil kasta, qof mucaarad ah iyo qof muxaafad ah, waa wax ay leeyihiin oo dhowrsan wey. In lagu rasaas inta lagu rido umulo lagu dilo weliba tegi maysid. War waa amar ku taalin iyo culumalayntii, war waa culumalayntii aan soo marnay, war waa umulo dooxii aan soo marnay. Shabaab baa ku soo gurantay hadda magaaladii oo taf ah, jaanis inta heleen, dayac baa dadkii haysta. Xamar ilmaa ka daadanaysa, ilmo iyo dhiig oo wallaahi ah, ilin iyo waxaa ka daadanaysa. Muqdishoay tuwacaney, gurigii tacliintay, togii ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmo magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba aan ka teginay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay tagtadii timaadaa iman insha Allah. Ilmada cesho, ilmada cesho. Waxaan la rabaa reer Muqdisho iyo reer Soomaaliyow, yaan indhaha laydinka ridin. Kuwa idin indhaha ama saraakiil ha noqdaano ama geesiya ha noqdaano ama shaqaqabad ha noqdeen, dadkii wax qabtay yaan hortiina cadowgu ku wiiqin.
Beenaalaha ah, munaafaqa ah, beenlowga ah, wixii uu yiri iyo waxa uu sameynaya aysan shuqul isku lahayn, doorasho soo geli maayo iyo dadkan u laynaya in aniga lay doorto inta ku shubto sharcigii ummadan ka tanasulay, shaati kalena tushay la 109 ya muxuu ahaa 90 90 301 ay ii keenay, haddana qolkan kalaa galay 101 ay yiriheen, waa la iskugu kay tegay. Hooyada ayaa joogta, hooyo haddaadana soo korin. Sheekadii dibiga cid wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ka munaafaqsan oo ka been badan oo ka eeya xun oo ka ugaarsi xun Soomaaliya wallahi inuusan ku jirin oo bilaahi oo tallaahi. Waxaad yeeshaan waxana ha la isdhaafiyo, waxana ha la isdhaafiyo, geesiyadan ayaa laydinka dilin. Xab Muqdishona ha sii adkaysato, hani ilaabina durbaankaa tunteen dayaankiisii iyo rasaasta uu idinku riday dayaankeeda. Waa abaalka ugaarsada dhamaad noocaasa. Taas intaasaan kusoo xiraya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago yaa hogaaminayay wixii dhacay, yaa hogaaminaya wixii dhacay. Saraakiisha amarka bixisay ee hagayey islamarkaasna hogaaminayey weerarkii xalay lagu qaaday Hotel Maa'ida iyo kii maalinimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa hogaaminayey amarka koowaad waxaa iska lahaa oo dusha ka amrayay Farmaajo, oo ahaa taliye aan xaq ahayn, sharcina ahayn, inaba Allaha ka dhiga mandatekiisina dhammaaday. Waa sax, taliyaha ciidanka qalabka sida waa noqon lahaa, laakiin 8-dii February waxay ka dambeeyay waa xaaraan buu ku haystaa. Qofka wax dilayona wuxuu ku dilay lama garanayo iyo amarka uu qaatay. Taliyaha isaga kow oo ah isku tilmaamay taliyaha ah, taliyaha xaaraanta ah ee ciidamada qalabka sida isku sheegay. Kow, taliyaha ciidanka xoogga Generaal Odawaa oo ah nin Abgaal ah, Abgaal muxuu ahaa, waxba ka oran maayo. Waa eyda uu leeyahay ugaarsaduhuna ey iyo awr xunba ma waayo, waa dhaqan lagu yaqaan. Afar eeyo godgod leh iyo qaanse iyo fallaar iyo awr diirdiiran oo maalintii daaqin, ilaan waa lagu ugaarsanayaahe, habeenkiina geelu ma daaqo, waa fariistaahe, inta daaq is yiraahdo indhaha ay ka mudaan laamuhu oo dhogortu ka dhacdo iyo koorqonaxoo qaab daran. Waa dhaqan uu leeyahay, waana waxa oo wata hadda. Xataa koorta waa sida humburuqdoo kale, dhalow dhalow nalayacniga. Waa ninka labaad Farmaajoa kow ah, taliyaha ciidanka xoogga Generaal Odawaa, taliyaha NISA Fahad Yaasiin, taliya ku-xigeenka NISA Kulane waa nin Mariixaan ah, taliyaha ciidanka dhulka Generaal Biixi waa Mariixaan isaguna. Balgafka intaas la egday waaba dagaal qabiilba. Lix, taliyaha guutada Gorgor Dayax waa Majeerteen ogayo bay haldhodho, wuxuu hogaaminayay ciidamada weerarka qaaday. Haye, guri ba'ay wale iyo bile, waaba dadkaba iyagaa isku diraya. Toddoba, taliyaha ururka koowaad Saahid Jareer waa Mariixaan. Waryaa balgafka intaa la egday, war bal duulaanka intaa la egday. Wuxuu hogaaminayay ciidamada weerarka qaaday. Madaxa hoggaanka sahanka iyo wardoonka Saacid Kambala waa Dhulbahante oo abtigaa Kaahee iyo Ficiituugga Dhulbahanta. Adunkuna haddaad sidanna u dhaqmi tagtiin, cidlada aad aragtaanna aad taallaan oo aad laba mushkiladood dhexdood ku jirtaan, oo meelna aad Puntland ka caban tagtaan, meelna aad kabihii ninkii baasha ahaa hoos jiiftaan oo cirbaha ka qaniintaan nimanka Habaryoonis ee aad dadka alla haysta tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaalow, ee uu dhinacna idinka jiro muxuu ahaa kii madhoodhihii kale baalka, muxuu ahaa kii koobiyeynayay codka gabadhii Arab ee la dhihi jiray aan u bixiyey shaydaan habartii Adna Aadan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sideedu iyadu koobiyeynaya diinta igu ilaahay dalkan Somaliland Abu wasla Wuxuu rabaa inuu yidhahdo Somaliland. Marka wuxuu isleeyahay way kaa fiican tahay, way kaa aqoon badan tahay. Warnaag, war ninka magaciisa muxuu ahaa? Ina hee, war waxa magaciisa muxuu ahaa? Midkii shaatiga gacmagaabka, ninka negtiinka suud kusoo qaatay, magaciisa muxuu ahaa? Suudkii kaaga daran reer baadinihiisa, suudkii uu meesha ku bixiyaba noo. War waxa magaciisa muxuu ahaa? Ilma adeerayaalow iyo noocan duulaanka ah ee aad dadka keliya, ilma adeerayaalow, inaad saas u dhaqantaan ee waa ka ninka odaga ee Somaliland, Axmed Yaasin, wuxuu yiri not is life, wacdalu is life kaasu yahay. Wallaahi billahi magaciisa iga maqanay. War nimanyahow, haddaad saas u noolaan tagtaan oo ay dhaqankaas yarto oo halka meel laydinka ogol yahay ee ah nimankan Muqdisho jooga, ina koore ilaahu hayga kaa qaadin ee Axmed Sayn ee ina koore. War ilma adeerayaalow, haddaad ninkan ugaarsadaha ah ee sidaa u dhaqmaya dadka idinku diraya ee aad abtigana u tihiin, annana aan xididka nahay, ee dalkii Soomaaliyeed ee meeshii durbaanka lagu soo dhaweeyey haddii lagu ran yahay dayaankoodii dayaan xabada ku bedelo umalaha dilaya, ilma adeerayaalow, haddaad sidaas u garab taagnaan doontaan aan caqliga iska qaadan ood ficii tuug weligiin ahaatiin, xaggeed ku dambaynaysaan haddaad ficii tuug noqotaan oo aadan han lahaynina, oo aadan dareen lahaynina, oo aadan sidan nooma fiicna lahaynina, oo aadan dowladnimada wax ka dhisaynina ee aad qof raacaysaan? Sow qabiil la idin yeelan mayaan? Sow ficii tuug weligaa ah haddaad ficii tuug noqoto, sow ficii tuug waa qof la leeyahay weligaa lagu lahaan maayo, sow gurigaa bi'i maayo. War amaysan qof raacisa idiin roonayne, Soomaali raac ama idiin fiican tahay. War amaad gunnimada inaad diidaan idiin fiican tahay oo macnaheedu tahay inaad cadaaladda raacdaan. War inaad niman yahow, niman jilib weyna oo rag ah oo la yaqaano oo meel degan oo xanuun nagu hayaa tihiin. Ilma adeerayaalow, sidan aad ku socotaan sidii gobi ku socon jirtay ma sidani. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi badan laba saxaro dhexdood weligaa ka baxayn, laba saxaro dhexdood wallahi inaadan weligaa ka baxayn. Soomaalinimaa wax ku ah, midnimaa wax ku ah, horumaraa wax ku ah. Ama isdhiiba oo Isaaq isu dhiiba, ama ilma adeerayaalow si toos ah soomaalinimada qof raacan iyo ficiituugnimada iska dhaaftaan. Ilma adeero, soomaalinimada kumintadoo garta arka, gartu idin yani ma indhalaydiin oo wixii gara waa ujeedaan. Ninkii durbaanka, ninkii haddii la kuu ron yahay, ninkii durbaanka lagu soo dhaweeyey qodobka 20aad inuu inta diido, isagu marka uu la kaalmay, isagu markuu faanayo ama la xayeysiinayo, loo mashxaradayo, loo niikinayana aysan corona jirin. Maalinta uu dadka kaleeto ay mucaaradku ay doonayaan inay yidhaahdaan haddii alle idinkeeda leeyahay waa markay nin oo yidhaha jimcihii coronaha. War waxaas inaysan garayn waa ujeedaan. War gob naqda nacayb iiguma kiin jire e caqli celin baad u baahan tihiin. Isu caqli celiya oo dareen yeesha oo gunnimada aad ku jirtaan, wallaahi iyo bilaahi waxaad ku jirtaan xeeradii gunnimada dhex jiiftaane. Waxaa idin dhex dhigoyana waa cadaaladda aadan idinku ahaynina, ummadda Soomaaliyeed aysan ahayn. Ma taqaanaan halka idin dara. Waxaa idin dana sharciga, waxaa idin dana soomaalinimada, waxaa idin dana soomaalinimada. See lagu hantaa marka soomaalinimada? Waxaa lagu hantaa fiiri, viva Dhulbahante. Yes, anigu waa leeyahay viva Dhulbahante. Dadaa waxay u qabaan hadda inaan caayayo. War ma caayaye, laxaw jeclaa iga haysaa. Sidani si maaha, sidani si ma aha. Marka waxaad yeeshaan war xumaha diida oo samaha doona oo israaca. Sameyle Ciise waa qof dumara, u fiirso, waa qof dumara. Waxay tiri hooyadaa yaa dhilo ah, ina dhilo cafadaad heshaa, cafadaad heshaa. Samira, Sameyre Ciisey, maandhay waa ayo cidda aad sheegaysaa? Waa ayo maandhay cidda aad sheegaysaa? Ogowna aniga Daahir Socdaala la yidhahdaa. Weligayba qof dhaqan xun noloshayda nin iyo naag uma xisaabin. Qofka aad leedahay sheeg, waa ayo qofkaad sheegaysaa? Ma aniga?
Waa ayo ciddaad sheegaysaa? Eeyaa xishood anu kanaa u jawaabi. Ma qof kalead u jawaabaysa? Nacam. Axmed Yaasiin, waa mahadsantahay. Ilaahay ima dedejin. Waryaa caawa ma istiraadeen, ma istiraadeen caawa faraskaygii muddan ku saaraayon jaraha sidaa u qabsaday ha degdegin. Haya adeer macaani, war dee Axmed weyn inta ka daayin adeer. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan doonayaa in aan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Warin adeerayaal, si aan gob u wada noqono, si aan gob u wada noqono, aan reer walba mar haddaan qabaa'il nahay, reer walba halkooda gob ha ku noqdeen oo gobonimadooda ha ilaashadeen, si aan gob u noqono. Laba, waxaan idin leeyahay aynu mid samayno, ninkaa hadba meesha jooga aan la xisaabtanno oo aan qaladka uu galo iyo wuxuu soo kordhiyo labadaba aan ku xisaabtanno. Wax allaala wuxuu dhimay aan saarno, wuxuu soo kordhiyo aan lagasigiisa aan ogolaano, aan taallo u dhisno, si aan guusha ugu beratano oo loogu beratamo qof walba uu xumaha iskaga ilaaliyo. Waa inaan la xisaabtanaa oon kugu dhegnaa ninka wax noo haya ee aynan qabyaalad ku kala raacin ee aan cuskanayn raa waxani maxaad noo qabatay, maxaad waa nahagratay iyo shaqaba ma taqaanide, maxaad meesha noogu fuushay. Kii wax qabta ee wax soo saarana waa inaynu taalla u dhisnaa, waa in aynu garab istaagnaa. Maxay tahay macnaheedu? Waxaynu u baratamaynaa. Samira adeer macaan, aad umasta adeer macaan, thank you very much. Adeer waa degdegi jiray caawa, ma Samira maan degdegin caawa, wallahi billahi taala ya aadna waa kuu salaamaya. Waxaan leeyahay war Dhulbahantow, warnimayahu niman gobonimo lagu yaqiiniyaa tihiin, warnimayahu nacalaadi kole inkastoo iska soo horjeedanaysa Maxaa Cabdulla Xasan qolana kasoo horjeeday, qolana la jirtay. Ilma adeerayaalow, haddana wax badan idinku tuhmaynaa. Cidda ugu horeysay dan u tahay midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimo istaagtay cadaaladda waa adag, waa idinka ilma wareega gabadha iida ogaaya abaabos. Waxaanu leenahay marka ilma adeerayaalow, aan ku xisaabtanno qofka aan wax u dhiibano amaanada uu noo hayo, xaggeed geysay iyo maxaad ku dartay iyo maxaad ka dhintay. Waxaana dilay waa xisaab la-aanta annaga ku qaybsanayna. Qabyaalad baa lagu raacaya, fikir la-aan baa lagu raacayaa, munaafaqad buu noola imanayaa. Munaafaqadii qabyaalad baa inagu jirto, maba arki karnaba. Fiiri, ninka aad isku qabiilka tihiina munaafaqa ah sahal kuma arki kartid intaad cudurka qabto. Cudurka qabyaaladda markaad qabto, munaafaqu wuxuu dambas buu kuu soo marsanaya, weligaana walla hadan arki karan iyo bilaahi taala. Waa in aad bislaataa. War ninku wax aad le wuxuu isagu leeyahay ma haystee, waxagiibuu hayaa. War ammaanuu kuu hayaa. War xaggeed geysay? War maxaad ku dartay? War maxaad ka dhintay? Waa inaad tidhahdaa adaa lehe, isagu mala waxan waa ammaanuu u hayaa ninku, yuu kugu tagrifaline. Waxa ku Yurub iyo American jooga, North America, maxaa lagu kala horumaray? Waxaa lagu kala horumaray la xisaabtan shacabka oo midaysan, oon qaybsanan, oon qabyaalad ku qaybsan. War ninka muxuu noo qabtay? Muxuu u qabtay dalkayga iyo dadkayga? Intaasaa la yidhahdaa. Deeqo Cali Nuur Gurbe, waa weydiin kartaa baaba. Ha soona raaci, farta soo raaci si aan u arko. Markaad hadda soo aad su-aasha keento, soo raaci sin kaga jawaab adeer macaan. Deeqa. Intaa kadib waxaan doonayaa guulaysanay, guulaysanay haddaynu isla garanno keliya qof kasta oo meesha noo qabta si isku mid ah in aan ula xisaabtanno oo uusan munaafaqu noo qarsoomin. Guuldaraysanay 30-ka sano iyo 60, maxaa 30 sano ah? 60-ka sano halkii aan taagnayna, wallaahi baynaan dhaafayn oo bilaahi baynaan dhaafayn inta munaafaq nagu jiro, munaafaqaasina hadba talada noo qabanayo, dabeetana uu helayo kuwa aan arkayn munaafaqadiisa ee garab taagan, ee dhinac istaagan, ee dullaysan, ee uu dullaysto. Cudurka qabyaaladdu waa dulli kaa qariya xaqiiqda, macquulka, cadaaladda iyo dhuumashada munaafaqa. Waa inaad dhihi kartaa: ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdaa waa dhibiyo hadime. Aaway waxaan kuu dhiibtay? Waa inaad dhihi kartaa. Qofka wax qabtaahina midaan waxba qaban waa inuusan kuula sinaan. Intaasaan idinka codsanayaa, intaasaan kusoo gabangabaynayaa. Afrikaan yar, aad baan kuu salaamayaa. Dalka waa la wada leeyahay, dadkiisuna waa annaga. Damiirkeenna aan noolayno, yaan munaafaq ku qaldin, munaafaqo iyo kuu qarsoomin, laba isma raacdo, yaa iskaga kaa darsamin. Madaxweyne uma soo sharaxni, soomana socdo ee 4 sanaha layla dhiso iyo afar kalan haddana rabaan dadka u laynaya iyo uma jeedo run iyo been miday tahay. Saddexdaas dad isku qasto xor mihid. Inuu been sheegayo iyo inuusan been sheegayn haddaad kala saari weyso. Kow, inuu yiri 4 sanaan soo socdo, 4 sanada 4 sana haysta ayaan lay ridin, odaybaan ah, qarankan burburay aan wax laygala dhiso, wareer maadeere wax layla qabto, soomana socdo inuu yiri adigoo qiraya, adoo arkaya inuu madaafiic dadkii la dhacayo iyo rasaas. Laba, in aad haddana kala saari weydo ood ka garaabi weydo in ay sax tahay iyo inay khalad tahay, in aad haddana qiri weydo, haddaad qirtana aad liqi weydo in rasuulkeena Maxamed ahaa yiri beenaaluhu ummadeyda ka mid maaha, iyo in aad qof aan ummadii Nabi Maxamed ka mid ahayn aad u helinayso, weliba wax rabta inaad u dhiibto. Yacni munaafaq baa haan kugu ritay, shaydaan baa haan kugu lulanaya, caqli ma jiro. Waxaana kugu kalifayahayna waa qabyaalada nacasta ah ee dal iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo naftaada iyo garxumada kugu kaliftay wey. Xor noqo. Murqaho muruq lagugu muuqaniyo iyo gacmaha lagaga xiray waa wax gara, waana wax la qaadan karo, sida ka jirta Somaliland oo kale ama beesha Isaaq oo kaleto. Iminka dee kaba soo baxaysa ma ahan maanka in lagaa haystaa sax maahan u jeedaa, maanka in lagaa qabsadaay gar la qaadan kara maahan, gobonimona maahan. Laakiin cudud haddii lagaaga xoog badiyo ee gacmaha lagaa xiro, war waa qaadan kartaa dee, waa sax, waa lagaa xoog badiyey. Laakiin maankaaga in la yeesho oo maanka lagaa xirto, inan gumeed, inan gumeed dhalay, aan isir lahayn, aan asal lahayn, aakhirana ahlo naar ah, ibni aadamkana dheeri ku ah oon asal ahayn baa tahay. Ee waxaad samaysaa adoon cid xoraynin, cid xoraynin, adigu isxoray. Kow, isxoray adigu muslimnimadaada, sunninimadaada, soomaalinimadaada iyo inaad waxaan leedahay iyo inaad qof jira tahay. Deeqa Cali Nuur Gube, inaa adeer, waxay tiri: "Daahirow, sanadkan xildhibaan ma ku dooranaa?" Deeqoy, aad u mahadsan tahay. Horta khayr laguma sheegayn meesha oo dawaaba iib. Qof iyo cod hadday ahaan lahayd, nacam, waxay noqon lahayd xorriyaddii dalkan. Ma ahan sharcigii qof iyo cod, ma ahayn qof iyo cod keliya. Dalkeenna cadowbaa dul taagan, Kenya dul taagan, Etoobiya dul taagan, Imaaradaa kor taagan, Gadar iyo waa ka reeba ku dar maya ku dar saan yeela ma aqaane si uun dheh danana kala gashay aan idhahdo halkaa aan usii daynata. Haddii ay iman Imaaraadkan iyo Kenya, Etoobiya maxay diidayaan in aan cudud yeelano, in aan istaagno, in nala hantiyaa la doonayaa? Mid gacal ah iyo mid habareerteen dhashay uma jiro. Taariikhdooda waa naqaanaa, waxay naga haystaan waa naqaanaa. Farmaajo tiisu inuu u casilo Xasan Sheekh waa kii yiri haddii lay kuran Jigjiga xor waa xor, xorriyadna uma baahan, ka aqbali mayno. Farmaajona inuu Cawad hal qoraal oo uu qoray wasiirkeena arrimaha dibadda in uu Ma ogtahay doqonnimada waa intaa, doqonnimadaan idin tilmaamayay kamid tahay in aan u jeedi waayo, dabeetana aan kula girgireeyo. Waa gunnimo, waa gunnimo. Xasan Sheekh waxaan ka diiday Jigjiga waa xor, xorriyad nama baahna. In wasiirkeennii arrimaha dibadda Cawad oo markaa xukuumadda laga soo dirana maalmo lagu casilo, absolutely waa disgusting, waa wax laga hunqaaco. Soo maydaan garan. Marka inaan kacno oon dad noqonay diidayaan intuba, sababta oo ah qaarkood waxay aaminsan yihiin cudud haddaan yeelanno inaan qabsanayno. Qaarkood waxay aaminsan yihiin inay qadayaan haddaan waxayna la soo baxno, istaraatiijiyadeena mucjisada ah, batroolkeena mucjisada ah, hantida xoolaha nool aan leenahay mucjisada ah, dhul beereedka aan leenahay, laakiin dad baynaan lahayn. Hadday kuwaani dad yeeshaan, hadday kuwaani dad yeeshaan oo dalkani istaago oo ay xisaabtamaan, waad qadaysaan. Maxay marka samaynayaan? Xildhibaanadii bay iibsanayaan. Xildhibaanadooda madaxweyne iibsan buu keenaya. Dalka iyagaa haysta. Marka sharciga qof iyo cod, laakiin nama iibsan karaan, nama hee iibsan karaan. Marka sharcigani wuxuu ahaa sharcigii iibka qaranka meesha ka saaray, laakiin Farmaajo ya ahayd qofkii noo hayn lahayd. Farmaajo maahayno, waa ka tanasulay. Owri muxuu ka tanasulay? As isagaa tanasulay, isagaana isu tanasulay. Shaati buu wuxuu arkay shaati yaalla meel, waa istusiyey. Ooryahay hee, haddaad doofaar faqandiida haysato Qoorqoor, haddaad hebelkaa Guudla maa la jira kii joogay, midkaan jooga Jowhar iyo guddigiisa doorashooyinka iyo xildhibaanada haddaa adigu helayso, war haddaad maxaa bahalkii dabagodan doofaar, maxaa kii ay dabagodan Guuleed haddii uu Isaaqa wixiisa kusoo qaadayo, war haddii aad Hir Shabeelle haysato, war haddaad waqooyiga wixii oo dhan haddaad isku haysato, adeer waxaad baa isku dhufsatid sharci iyo daaqadu ku tiri, waana ninka noo hay lahaa sharciga. Haddana dadaan arkayn intaas ayaan darrada waa waxaan idin leeyahay. War ma arki kariyo haddaynaan tusin, war mahee arki kariyo madaxweyne kastoo yimaadahay khaladka uu dadkan ka gelayo, bareerka uu gelayo, haddaynan kula xisaabtamayn ma arki kariyo. Asagoo waa nagu danaysanaya, waa hee nagu danaysanaya. Sidaa aawadeed waa in caqligu taliyo, waa in hee caqligu taliyo oo aan la xisaabtanaa si noogala boqo oo la yidhahdo waa waray, war dadkaa waxaan u haysayo. Intaasaan anigu markaa leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa sharcigiibaa meesha ka baxay. Lacagna anigu aan ku iibsadana ma haysto, inta iibsadana ka ganacsan maayo. Baarlamaanka inta tago mooshin dalkayga lagu kufsado oo haddii lay kura ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dira, meeshaasa waxaa kaaga soo baxaya caanihii aad lul caanaha baayac mushtar ma yeeli karo. Marka hadda maaha haddaan xildhibaan ma doonanayo qof, waayo waa gunnimo, waa gunnimo la doonanayo keliya. Waxaan leeyahay Ilahay mid khayraha noo keeno, Ilaahay madaxweyne qiimo mid waxqabadaha noo keeno. Marka waxaan leeyahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhalinyaro wadaniyiin ah oo macquul ah oo arrintaas haddii lay kura ka qayb qaadataa, anna aan ku taageero. Aniga Daahir Socdaalaan ahay, xildhibaan wallahi inaan u baahnay. Haddii dan waa leeyahay, danta leeyahay maxay tahay mataqaanaa? Hadday dhacdo Xamaroo xayska da'o oo cirku ku xaragoodo, dhirta uba xambaarto, ay xareedo taallo, dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto oo ay gaarto sidii aan yeeli jirnay oo heblay jalaatadayda dhadhami intaan iskool ka soo baxno, haddaan arkay ilmo Soomaaliyeed oo Daarood leh, oo Isaaq leh, oo Hawiye leh, oo Ciise leh, oo Gadabuursi leh, oo Raxan Weyn leh, oo Jareer leh, oo Gibilcad leh, oo isla socdo sida aan beriga yeeli jirnay, jalaataa laga gadanayo markaan iskool ka soo baxno. Waraa niteedaa macaan, mid waa sacfaraan, mid waa mareer, mid waa cambe, mid waa liin, mid waa caano. Dhadhama teedaa ka macaan. Karoonaha cudurkan waxaan waxa waye cadaalad xumadeenna iyo dadnimo xumadeenna iyo dadkiyaa sawirra noqday, xataa dadkii baan caqli lahayn. War waxbaad hor keenaysaa markaas isan ka dhacdhicin, ka dhacdhicin ma hagag baa dhadhami kanaa ka macaan itus afkaa laysu gelinaya. Markaasa qof walba itus, tani waa meento, tani waa liin, tani waa canuuni, dhadhami tan canuunigaa ku fiican, tan saytuunkaa ka fiican, baa dhadhami hebel oo dhadhami. Heerkaas markaan ku noqono, anigu waa gaaray waxa aan rabay. Haddaan inta baar wadaama gooye Iyo Baar Kafee Nationale iyo qaar lamid ah, haddaan ilmahaygii iyo kuwiina oo isdhaafaya oo isla socda oo meel wada fadhiyoon qabiilaysnayn oon farmaajaysnayn ama balaayeysnayn ama Muuse suudiyeysnayn ama Muuse biixiyeysnayn, haddaan meel isku intaas haddaan arko, anigu qani baana, sababtoo Xamaraan u dhashay, ku dhashay, dhulkaygu waa qani, idinkuna dadkaygii baa tihiin. Waxaanay shuta conosciuta del Mogadisho, Xamaran ku dhashay, u dhashay, waxaan la koray Hindi, Talyaani, Carab, Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, iska dhal, waxaasaan la koray. Kaasa Italian tennis ku dheelay. War dadkii waaweynaa markay soo noqdeen iyo iyagu ubadkoodiiyo ishaysta iyo dalkaygiiyo nabada, Xamar oo xayskada oo cirka ku haro. Xays markaan leeyahay, xaysku waxaa leedahay xays aan Xamar ka di'ini xagla qoys kama roona, oo macnaheedu yahay inta roob uu roobku so maxaa dhacay? Roobka waxaa la yidhahdaa gacan iyo calaacal iyo waxbaa la yidhahdaa. Xamar xayska ka daawa xaysaska lamid ma wuxuu ka fiican yahay ceelka geeyaha iyo roobabka ugu waaweyn. War roobka ma istaagiyo bu. Taasaan rabaa ani haddiin heli lahay, taas ba haddiin heli lahay, xildhibaan maan rabaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuul. Shineemadan iska gal, iska soo bax, masaajidkan iska gal, ilmaha kor ka fiirso oo maaragtay isla socda oo Soomaaliyeed. Haddana fardaaba hadda ii jooga, yah faraskaaga ku kaabay, yaa iska hela, baabuur ba ha korin. Marka idinkoo caafimaad qabaa deeqdeedii ku jirta, Allah idin hagaajiyo. La xisaabtama khaa'in kasta oo idin yimaada. Farmaajona waa qaa'in, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan daacad idin ahayn. Warindhihiina fag siiya, furuq haydin dila waay yahuu. Saasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ninka nimankaas hadduu isku dilana, Farmaajo hadduu isku dilo, kuwaan hadda aan tirinayana maxkamadi ha u taalla. Waxay nimanka dadka ku laayeen waa la yska rabaa. Sharciyadda ay ku laayeen, cidday amarka ka qaateen sharciga ahayd, nimankaan meeshaan ka tirinaya waa la iskaga baahan yahay. Fartuun gabar la yidhaahdo wax badan ay soo qorta: adeer, Soomaali qof wadani ah kuma jiro, qof waliba markii reerkii lasoo qaado mucaarad ayuu noqdaa. Marka adiga maadaan ka dhacay. Adeer macaani, waxbaa soo gelin. Haddaa ma haddaa xikmad haysa soo geli. Fartuun Jarno, soo gal. Haddaad dadka wax tari karto oo life soo gal. Haddii aad dadka wax tari karto, isna astur oo adoo asturna soo gal. Laba, haddii aad dadka xikmad u haysa, adeer macaani, ah inaad la xisaabtanto, runta u sheegi kartid. Dadka waxaa loo baahan yahay, waxay barteen run sheeg waa ceeb sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg. Haddaad ka xishoonaysid ood dhehaysid war aadan dhihi karin war cawro yahay, cawrada dhashay, cawrada dado, haddaadan dhihi karin oo aadan u bareeri karin, haddii aadan gabadha dhaqanka xun aadan dhihi jirin, dhihi karin ayaa naag baa tahay isku duwo oo akhlaaqa yeelo, haddaadan dhihi karin ood ka baqanayso ay kaa dhadhacsan tahay gabdhuhu ibni aadan maahan, hadday kaa dhadhacsan tahay iyo dumarku sida sac madow iyo sacad caanihii laga maalay lamid yihiinoo dumarka lalama hadlo, haddaad waxaas aaminsan tahay iyo dadnimo xumo nooc haddaadan bareerka noocaas haddaadan lahayn, ha isku soo lugoyna. Laakiin haddaad u bareeri karto, soo dhawow. Naasir, ciyaalkaaga waa dhurwaayo. Naasir Cadde nin la yidhahdo, adeer maya, markay dadka yihiin no, markay waraabaha naqdaan gurigeeda joogayaan, dhib male, ya caadi waayo. Marka oo maxaa la dhahdaa, marka oo xeelo dagaal ay tahay bis ay waraabo noqonayaan, laakiin inta kaleeto abo ya kolley kolley de kana adag. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waraabuhu kolley iyo kolley lax lax waa ka caqli, waa ka adag yahay. Marka markii aan xeel dagaal ku jirna keliya waayo oo aan laxaha rabna inaan birayno, ma fahamta, futada goyno. Marka inta aan aadamahanaan imaanaynaa, marka aan waraabanahayna xaafadan u daynaya, maxaa soo saaraya ya ama xeelo dagaal markay tahay. Intaasaan leeyahay. Wuxuu yiri no, maxaa carruurtaada waa waraabe, maxaa kusoo daray yuri dadka aadamaha. Marka intaasaan kuu sheegaya. Aadaan idiin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, jacayl badan madi qaar isla xisaabtama haddii ay dhacdo. Fortune Janno, aadaa umahadsan tahay gacaliso. Thank you very much. Yes.
Axmed Raag, waa ku salaama. Waaya, thank you very much. Waa dhameeyey walaal, aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin. Haddii nimanka indhaha ummadda Soomaaliyeed ninka ku duulaanka waa idiin sheegaya, xisaabtaas ogaada, xisaabtaas ogaada. Ismaaciil Yare iyo Khayre, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa raggu iska eegay. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraho ninka ilaa Indha Cadde gef buu galay, ciddii la ogeedna gef bay gashay. Saxna ma ahayn, ilbaxnimona ma ahayn, itaalna ma ahayn, dadnimona ma ahayn, mana qumanayn inta meesha qabsado oo yidhaha anaa haysta. Waxaan ahay shaksi garan karaa. Khalad bay ahayd, gef bay ahayd, dhaqan dowladeed ma ahayn, dan ma ahayn, dan hadda waa dan, dan ma ahayn, iskoolarnimona ma ahayn. Khalad bay ahayd, meelka dhac bay ahayd. Waxaana leeyahay laga fiirsada arrinta noocaasa, Farmaajo kalena halala xisaabtamo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.